Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wixii laga baqaayey oo taqriiban ku socda sidii looga baqaayey, bayaan ayay soo saareen Xamaas iyo kooxaha kale ee ka dagaalama Gaza. Muxuu daaraya bayaankaasaan ka hadli doonaa. Sacuudiyiinta oo farxad meel isdigaan la, maxaa yeelay soo dhaweynta la diyaarinayo iyo diyaaradaha 48-da xaba iyo ilaan Israa'iil 45 ay haysataa. Almuhim, arrintaasaan u tegi doonaa. Sidaas oo kale Maxamed bin Salmaan tegitaankiisaas bakdin badanaa jirta. Israa'iiliintii oo iscanaananaya, mucaaradkii waxay leeyihiin Netanyahu iyo xukuumaddiisa way gaabiyeen. Arrintan waa isdul taagi doonaa. Israa'iil oo laga adeegtay, Iiraana ka adeegatay, taan waan u tegi doonaa biidn illah tacaala. Nacam, dhabankan oo haysto waa sax, maxaa jira? Saaxiibaa la lumiyey, tana waan ka hadli doonaa. Xasiina, Sheekh Xasiina iyo ayadoo haddee waayeel ah dil ayaa lagu xukumay toogasho. Dab ayaa ka kacay Sacuudiga, taana waan ka hadli doonaa biidn illahi tacala, iyo dhimasho aad u tiro badan. Aan soo ku bilowna hal mar arrintii subaxna aan ka hadlaynay oo ayaamahanba ku jirtay qadka. South Africa ayaa hadlaysa.
Yesterday we had a plane of 160, we're carrying 160 Palestinians landing at OR Tambo. And these are people from Gaza.
Almuhim, arrintan hadda waa la xaqiijiyey, shaki shaki iyo intay ka dhacday ma aha. Falastiiniintii Gaza ayaa hee waa la qaadaya, diyaarada lagu aruurinayaa, baasabooro xataa ma lahan, wax loo sameynaya malahan. Si loo wada South Africa, waddan kale Greega, si loo wada waddan kale Indonesia. Akhbaaraadka soo baxay waxay sheegayaan kumanaan Falastiiniyiin ah in laga dejiyey waddamo kala duwan. Goorma? Bilihii lasoo dhaafay arrinta way socotay. Isbuucyadii hadda dabcan aan soo dhaafnay ay arrinta si aan caadi ahayn dardar ay u gashay, khaasatan South Africana ka shiftay. Videokan ka horrey haddaadan soo daawan, bal soo daawo. South Africa waxay leedahay, war see waxu jiraan? Diyaarad una airportka isaga soo degtay aan jadwal lahayn oo 160 qof oo Falastiiniyiin ay saaran yihiin, macnaha familo ay saaran yihiin aan soo degay. Haye, diyaaradda jadwal malaha, okay, way soo gashay. Markay soo gashay, almuhim waa la baara haddii la yidhi oo dadkii laga soo dejiyay mise waa baxee Falastiiniyiin, hal documenti ma wataan. Waa madaxweyneha dhahay.
Somehow, mysteriously, were put on a plane that passed by Nairobi and here.
Nairobi soo martay.
And I said, we cannot turn them back.
Ma celin karnaan dhahay.
Even though they do not have the necessary documents and papers.
Wax ay wataan oo caddayna, xataa magacooda in qofkan maalan Xasan Xasan uu yahay wax caddaynaya, ay Faadimo Faadimo tahay, xataa caddayn ma wataan. Almuhim, diyaarada lagu soo dhibaa la iska keenay.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa.
Shirkadda Khudwaat ila Sacaada lilcumra waxay ugu bishaaraynaysaa ummadda Soomaaliyeed inay u qabanayso cumro qofkii waalidkiisa geeriyooday ama xanuunsan aan awoodin inuu acmaashaasi guto, sidoo kale qofkii qof qaraabadiisa doonayo inuu u hadiyeeyo. Waxaana ku qabanayna acmaashaasi arday wax ka barato magaalooyinka barakaysan ee Maka iyo Madiina. Waxaana lagu soo duubaya acmaasha faahfaahsan bilow ilaa dhammaad. Wixii faahfaahin dheeraada kala soo xiriir nambarada ama ciwaanada shaashadada kaaga muuqdo.
Waxaan dhahnoo leeyahay marka haddee Falastiin aadaan u taageersannahay, ma celin karno, si aan u celinana ma lahan. Sidaa darteeda martiyay noo yihiin, ha joogaan. Almuhim, dib udejina hadda South Africa loogu sameynaya. Dadka qaarkiisa waxay leeyihiin, ma laga yaabaa pressure in lagu saaray oo South Africa naftirka arrinta waxay ku og tahay? Maxaa yeelay say macquul ku tahay pressureka adduunka Israa'iil uu saaraayo ayay sii badin lahayd hadday South Africa sii qayliso, laakiin waxaa la leeyahay qayle ay qayliso ma jirto haddeetan. Macnaha arrintaa u dhammaatay. Tii maxkamadda ay geysay Israa'iil, tii ka raacday ay ilaa hadda ka shalaynaysaa. Marka intaan ka badan ma ordi karto oo kale yacnihi. Almuhim, arrintaasi waa taa. Dhinaca kale, 45 qof oo Hindi ah, muslimiin u yimid cimro Maka, ayaa bas shil ugu dhintay oo isku dhaceen gaari xamuul waday oo shidaal waday. 45-toodaba Ilaahay subxana wa tacala ha u naxariisto, way wada dhinteen. Hal qof ayaa, maxaan ku dhahay, dhaawac halis ah. Dhammaantoodana hal magaalay ka yimaadeen, Ilahay amarkiisa, Hyderabad. Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay ra-iisul wasaare India oo tacsiyeynaya oo ka hadlaya safaaraddan howlgelin kada. Cadiyanna waxaa la ogyahay pressureka iyo dhibaatada muslimiinta Hindiya haysata. Siday ahaataba, almuhimka dowlad ahaan ayaa arrintaas ay u sameeyeen oo raaligelintii wixii la midka ah. Taa halkaasaan uga gudbaynaa. Bangladesh waa taqaanaan haweeneydan Cadaabka, dhibaatada, gaajada, argagaxa gelisay ama gelin jirtay reer Bangladesh oo intaasoo muddo ah ayada familkeeda un iska xukumayay. Aabbaheedaa macnaha xukunkii ugu horreeyey qaatay, kadibna ayaga, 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 kada, ilaa idaraad ay ardaydii ay tuureen. Almuhim, India ayay orod ku joogtaa ayadii saraakiil kale. India waxaa la yidhi soo dhiib, way diiday. Ogowna India iyo Bangladesh siday saaxiibo u yihiin waad yaabaysaa, waa far faraanti ay ahaan jireen yani xilligeeda iyo familkeeda iyo haddeerta. Marka arrintan waa la isugu dhacay. India waxay taagan tahay maya, ma soo dhiibayno. Siday ahaataba hadda waa iska waayeel ayada. Waxaa lagu xukumay marka ayadoo maqan in markaa kow laga siiyo, la dilo. Ayada un ma ahan, ay saraakiil kale. Taqriiban sida loo badanaya falanqayaasha ay leeyihiin, horta macquul maaha in lasoo dhiibo. Kow, laba, waxay u badan tahay haddee ayada maadaama waayeel ay tahay, xataa aynama socon karinba, inay meelahaas India isaga dhimato. Siday u badan tahay waa sidaas.
Alfurqaan Qur'aan Online waa dugsi caalami oo hab online kugu gaadhsiinaya barashada diinteena Islaamka adiga ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdaysaan barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, kuna baraysaan barashada akhrinta iyo qorista gaada luqada Carabiga, afka Carabiga oo faan u ah barashada diinteena Islaamka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga oo si gaara loo barayo ubadka qurbaha ku nool, iyo caqiidada Islaamka iyadoo loo raacinayo taariikhdii siiradii rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanaysa adiga ilmahaaga yarba, waana dugsidii furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso, meel kastoo dunida aad ka joogto iyo wakhti kastay ku tahayba. Haatan iska diiwaangeli dugsiga Alfurqaan. Wixii faahfaahina waalid waxaad haatan ka wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Alfurqaan Qur'aan Online.
Dhinaca kale, Netanyahu sawirkan iyo qoraalkan horta waa isleeyihiin, dhaban haysashadaasaa dhab ah. Israa'iil waxaa xaqiiq ah, sida qoraalka uu yahay, in ay dagaalo badan gashay oo meelo badan ay ku guulaysatay. Marka dagaal marka ay noqoto, waxaa markaa ku qoran waa maxay? Nacam, Israa'iil way guulaysatay dagaal ahaan markay noqoto yani, laakiin way guuldaraysatayoo waxay guuldaraysatay wejigeedii runta aha soo baxay, saaxiibadii in badan ka mid ahay weysay, ka danoo dibi dhal waxay weysay ma taqaannaa dhalinyaradii reer galbeedka ee ugu badnaa ee la rajaynayo siyaasadaha iyo waqtiyada soo socda in ayaga xukumi doonaan, madaxda berita noqon doonaan. Ayadan way weysay oo isdaayeen. Trump hadalkiisa aan ku xusuusiyo, falanqeeya sida ay leeyihiin ay soo bandhigayaan. Wuxuu yidhi waxaan ku soo kornay, yidhi, jawi Israa'iil ay ka taliso adduunka oo hadal xun aad Israa'iil ka sheegto oo aad siyaasadda ku weynayso. Laakiin waxaan joognaa uu leeyahay maanta hadal wanaagsan Israa'iil aad ka sheegto aad siyaasad ku weynaysaa. Dhalinyarada marka maanta nool jaamiciyiinta ah maxay ku barbaareen? Ay ku barbaarayaan jawigaas ay ku barbaarayaan. Israa'iil marka waxay isku dayaysaa inay raadiso makhraj iyo si un ay uga baxdo, laakiin ma laha. Maxaa yeelay already way ku jirtaa. Haddii ay arrintan xataa si ay u joogsan karto ay samayn lahaydna maba jirtaba, maxaa yeelay dagaal iyo dhiiga u muuqda. Videokan ku horreyn waxaan ku sheegnay, iska dhaafe muslimiin iyo Falastiin intay ka soo tagtay ee waxay leedahay Roomay annagaa isdagaali doonaa, annaga reer galbeed oo Maraykanka hogaamiyo inaan ka rayno, aan jilbaha dhulka u dhigno waay. Netanyahu oo sidaa dhahaya, bal soo daawo videogaas, xaaladdaas meeshay maraysaa. Dhinaca kale, nin dhalinyaro ah oo 27 jir ah ayaa lagu xiray Israa'iil oo magaciisa lagu tilmaamay Shamcuun ama Shamcuun dheh. Shamcuun wuxuu sameeyey, wuxuu sawiro iyo akhbaaraad xasaasiya u gudbiyey Iiraan, sida Israa'iil leedahay. Iiraanna marka waxay ka adeegatay gudaha Israa'iil. Ninkaasi dhalinyarada ah ayaa wuxuu sameeyey macluumaad oo gudbiyey. Maxkamad ayaa lasoo saari doonaa, wuuna xiran yahay hadda. Taasi waa taa. Dhinaca kale, cabsi weyn gudaha Israa'iil ka jirta oo lagu eedeynayo xataa ra-iisul wasaaraha inuu arrintaa ka gaabiyey. Waxay mucaaradka leeyihiin Yair Lapid iyo rag badan, Netanyahu gool weyn ayaa ka dhashay oo ah in Sacuudiga iyo Maraykanka isaga dhow yihiin maanta si aan horo dabcan ay isaga dhowaan. Kow, labo, diyaaradaha ay Sacuudiga doonayso oo F-35 ka ah hadday hesho, halista ugu weynee Israa'iil ay la kulmayso waa taasa. Israa'iil guud ahaan diyaaradahaasi inta la sheego ay haysato waa 45 xabo. Nacam, Sacuudiyiinta waxay heli doonaan 48, waa haddii la isku raaco loo ansixiyo ay run noqoto 48 xabo. Inay 40 ahaayeenaan u malaynayaa, 45, 40. Almuhim, Sacuudiyiinta ka badan, hadday noqoto saddex ha ahaadaan ama hadday noqoto sideed ha ahaadaan, ayaa ka badnaan doona. Sacuudiyiintana shardiga ay wataan waxay tahay diyaaraddan wax laga bedelinay rabaan oo sideeda ah. Ma lagu siin doonaa waa su-aal. Horta ma la siin doonaa su-aal number one taas ah. Kadibna ma lagu siin doonaa sideeda ma waxbaa lagu farsamayn doonaa waa arrin kale. Laakiin Sacuudiga wax weyn asagana laga doonaya. Cilladda jirta maanta waa tana yani oo dhibaatada ay Sacuudiga ugu jiraan. Waxaa laga doonayaa in ay Heshiiska Israa'iil ay isgacan qaadaan oo saaxiib la noqdaan oo dowlad Falastiin la tuuro. Arrintaasina saas weeyaan, laakiin pressure culus ayaa saaran Netanyahu. Ugu dambeyn, dagaalyahanada Gaza ka dagaalama bayaan ayay soo saareen, ay leeyihiin arrinta golaha ammaanka u codeyn doono wax ka jira ma lahan, ma taageersanin, ma yeelayno, oo in la keeno quwado shisheeye waddanka, macnaha Gaza inta la keeno ee ay ka taliyaan, ay amarkii hoos tago, wax macquula maahan, caqlina ma galaayo, sidaasay leeyihiin. Arrintaasi cabsi weyn ayaa jirta, diyaarinteedaa socota. Ma la samayn doona, ma la geen doonaa? Way u badan tahay. Wax ma ka bedeli karaan Xamaas, ma ka hortagi karaan? Waa arrin kale hadday isku dayaan saa inay sameeyaan. Almuhim, arrin culusaa meesha taagan. Koley video kale oo faahfaahin arrintan iyo siyaasadda ka dambaysa iyo waxa oo dhan aan insha Allah tacaala ka soo hadli doonaa, laakiin tan waan kormarnay, intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Shirkadda Khudwaat ila Sacaada lilcumra waxay ugu bishaaraynaysaa ummadda Soomaaliyeed inay u qabanayso cumro qofkii waalidkiisa geeriyooday ama xanuunsan aan awoodin inuu acmaashaasi guto, sidoo kale qofkii qof qaraabadiisa doonayo inuu u hadiyeeyo. Waxaana ku qabanayna acmaashaasi arday wax ka barato magaalooyinka barakeysan ee Maka iyo Madiina. Waxaana lagu soo duubaya acmaasha faahfaahsan bilow ilaa dhammaad. Wixii faahfaahin dheeraada kala soo xiriir nambarada ama ciwaanada shaashadada kaaga muuqdo.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa
Alfurqaan Quran Online waa dugsi caalami oo hab online kugu gaadhsiinaya barashada diinteena Islaamka adiga ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdaysaan barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, kuna baraysaan barashada akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabiga, afka Carabiga oo fahan u ah barashada diinteena Islaamka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga oo si gaara loo barayo ubadka qurbaha ku nool, iyo caqiidada Islaamka iyadoo loo raacinayo taariikhdii siiradii rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanaysa adiga ilmahaaga yarba, waana dugsidii furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso, meel kastoo dunida aad ka joogto iyo wakhti kastay ku tahayba. Haatan iska diiwaangeli dugsiga Alfurqaan. Wixii faahfaahina waalid waxaad haatan ka wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Alfurqaan Qur'aan Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.